Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka ee Soomaalidu ay degto. Cabsi xooggan ayaa markani laga soo sheegayaa. Horey haddii aad u ogeydeen in halkaasi ay ka jireen cabsiyo kale oo la xidhiira in ciidamada ICE ay dadka soo galootigaha ee sharciyada aan haysanin ay qaqaban jireen, suuqyadiina ay markaasi go'doon geliyeen meelaha qaar, hadda xaaladii waa la iskala tegey oo waxaa soo baxay kooxo kale oo cunsuriyiin ah oo caddaan ah, kuwaas oo u hanjabaya dadka Soomaaliyeed ee weliba ganacsatada ah. Haddaba ganacsatada gobolka Minnesota waxaa jiray shakhsiyaad dadkani cunsuriyiinta ah oo si adag ugu hanjabay, sidoo kalena sheegay in howlgallo ay ka samayn doonaan gobolka Minnesota iyo kambaniyada waaweyn ee Soomaalidu ay leeyihiin. Toddobaadkanba waxaa taagnayd cabsidaas iyo sidoo kale handadaadda ay dadkan cunsuriyiintaha iyo fariimaha ay u dirayeen dadka Soomaaliyeed. St. Cloud waxaa lagu qabtay maanta oo hay-adaha ammaanku ay qabteen mid ka mid ah shakhsiyaadkii sida weyn u hanjabayay, kaas oo isaga sheegay in tallaabooyin khatar ah oo khatar ku ah Soomaalida in ay qaadayaan, weliba kuwa ganacsatada ah. Haddaba dadkani maxay yihiin? Ujeeddadoodu maxay tahay? Maxayse ka rabaan Soomaalida oo keliya? Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Maalmahan waan ka yar mashquullay arrimihii aynu ka hadli jiray ee dhanka ee gobolka Minnesota iyo sidoo kale howlgalladii ICE oo arrimihii Somaliland ayaa markaasi naga soo dhexgalay iyo aqoonsiga Israa'iil oo inta badan markaasi focuska aan saarayn. Waayahay, aynu ku bilowne. Waxaa soo baxay kooxa cunsuriyiin ah, kuwaas oo markani nacaybkooda bannaanka keensaday iyo weliba waxyaabaha markaasi ay qabanayaan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray shakhsiyaad markaasi caddaan ah, kuwaasoo ah kooxa isku duuban, balse sheegay in gobolka Minnesota ay noqonayaan meelaha howlgallada ugu weyn ay ka fulinayaan, iyaga oo weliba tactic la yaab leh isticmaalaya. Dadka ganacsatada ah ayay u imaanayaan, waxa ay wataan kaamerooyinka yaryar ee qarsoon ee aan la arkaynin ee markaasi wax record gareeya, iyagoo maqal iyo muuqaal aha ayay duubayaan. Qofka goobtiisa ganacsi ayay ugu imaanayaan, waraysi ayay la yeelanayaan, iyaga oo iska dhigaya youtubero ama weriyaal, hadba sida aad markaasi u garataan. Haddaba waxaa looga digayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo gobollada kale kuwa ku suganba in ay ka digtoonaadaan shakhsi kasta oo goobtooda ganacsi soo gelaya, iyagoo aad uga baaraandegaya dadkaas iyo waxa ay rabaan, iyagoo aan ogaanin in ay u ogolaadaan khatarta ay markaasi yeelan karto. Waxyaabaha sida gaarka markaasi ay u raadsanayaan, ishana ay ku hayaan, waa kambaniyada iyo goobaha ganacsi ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in telefoonada ay ka soo wacayaan marka ay Googleka markaasi ka searching gareeyaan ama ay ka raadiyaan goobaha ganacsi iyo weliba dadka markaasi Soomaaliyeed ee iskale. Haddaba dadkaas waxa ay wataan kameerooyin qarsoon oo ah kuwa markaasi aan la arkaynin, xataa ookiyaalaha indhaha ugu jira ay qaarkood ku wadan karayaan. Shakhsiyaadkaasi haddii aad u ogolaato in ay goobtaada ganacsi galaan, in su-aalo ay ku weydiiyaan oo aad ka jawaabto, waxaa la leeyahay khatar weyn oo dhanka amnigaaga ah ayay markaasi ay ku horseedi kartaa. Haddaba arrintaas ayaa ah arrinta sida weyn dadka looga wacyigelinayo Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee gobolka Minnesota iyo gobollada kale ee dalka Maraykanka ku dhaqan, kuwaas oo markaasi looga digayo in shakhsiyaadkaasi handadaya Soomaalida ay jiraan, balse loo baahan yahay feejignaan dheeraad ah in ay muujiyaan. Haddaba markii ICE ay howlgalladii waxba ku qaadi waayeen, markani waxaa soo baxay kooxa markaasi ee cunsuriyiin ah oo caddaan ah, kuwaas oo si toos ah u sheegaya in gobolka Minnesota iyo Soomaalida loo baahan yahay in shaqa culus laga qabto iyo weliba kuwooda ganacsatada ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa ah kuwa si weyn markan iyaga iskugu duuban, sidoo kalena cashiro ka bartay howlgalladii ICE ay samaynayeen. ICE-na dabcan howlahoodii gaarka ah waa ay wataan oo dadkii muhaajiriinta weli sidii ayay u dhibaataysan yihiin, mana jirto wax isbedelay oo ku saabsan dhanka ICE.
Iyo weliba dadka muhaajiriinta ah. Haddaba daawadayaal, waxaa soo korortay laakiin khatartan amni ee dadka ganacsatada, kuwaas oo si gaar ah iyaga loogu beegsanayo, islamarkaana iska dhigaya marka u horeysa inay dad wariyaal ahaa, in ay ganacsiga wax kaa weydiiyaan oy ku wareystaan, kadibna halkaas ay kugu record garaynayaan oo ay kugu duubayaan. Siyaabo kale ayaana muuqaalkaasi loo isticmaalayaa. Markii adiga lagaa tago, khatar amni ayaana gelaysaa. Marka waxaa la leeyahay qof walba oo ka shakido oo kooxahaas aad oga shakido, waa inaad si deg deg ah aad u wacdaa hay-adaha booliiska si markaasi arintaada wax looga qabto ama lagaaga soo gaadho. Waa in markaasi aad hubisaa qofka goobtaada ganacsi soo gelaya ka hor inta uusan gudaha u soo gelin waxa uu rabo iyo ujeedkiisa. Haddii uu yahay qof iska ganacsada ah oo iska caadi ahaa oo wax ka gadan raba goobta ganacsi, waa okay, waa soo dhoweyn kartaa. Laakiin haddii uu qofkaasi iska dhigo qof weriye ah ama youtuber ah oo raba inuu barnaamij duubanayo oo kaa codsado inuu gudaha meesha u galo, marnaba ha ka ogolaanin, oo waa arinta sida weyn markaasi looga digayo, dhibaatadana markaasi ku ah. Waayahay, mid ka mid ahaa dhallinyartii sida weyn u hanjabayey ee cunsuriyiinta ah ayaa lagu qabtay St. Cloud, halkaas oo hay-adaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Waxaana yarka sawirkiisa halkaas ka muuqda ee aad arkaysaan uu yahay ninka gacanta lagu dhigay, islamarkaana isku dayay xataa inuu ka baxsado oo uu la dagaalamo booliiska, balse ugu dambeyn waa ay qabteen. Waxaana markaasi lagu dacweeyey ama lagu ogay dacwad ah in uu khalkhal amni sameeyey, in uu dhowaan markaasi handaday dadyow markaasi shacab ah oo aan waxba galabsanin. Haddaba waa shakhsiyaadkii sida weyn maalmihii u dambeysay baraha bulshada uga hanjabayay, handadayay dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena lahaa ama sheegayay in howlgallo waaweyn oo khatar ah ay qaadi doonaan oo weliba gobolka Minnesota ay ka sameynayaan. Haddaba waxaa lagu eeday in rabshado iyo sidoo kale khalkhalgelin amni ay sameeyeen ninkaa la qabtay iyo weliba nin kale oo markaasi kooxdiisa ka mid ahaa. Waxaana ninkan hadda sawirkiisa muuqanaya ee aad arkaysaan la yidhaahdaa Sak X, wax saasa magaciisa ayaa dabcan la yidhaahdaa. Haddase waxa uu gacan galay hay-adaha ammaanka, kuwaas oo iyaga sheegay in markaasi sharciga la horgeyn doono iyo sababta ku kaliftay in uu dad muwaadiniin ah markaasi handado. Haddaba ninkaasoo keli ah ma aho, waxaa jira kooxo kale oo aad u badan, kuwaas oo kusoo maqan dadka Soomaaliyeed, qaarkoodna ay joogaan magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Haddaba waa khatar kale oo amni oo dadka Soomaaliyeed si gaar ah loogu beegsanayo, iyagoo markii horeba la daala dhacayay marxalado kale oo markaasi ay ka mid yihiin howlgallada ICE ay sameynayeen iyo dadka muhaajiriinta ee sida gaarka ah loo beegsanaya. Haddana kuwan ayaa noqday caqabad kale oo soo korortay, islamarkaana dadka ee Soomaalida si gaar ah markaasi loogu raadsanayo. Haddaba waxaan jeclahay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Minnesota oo arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena digniin culus u diraya dadka kale ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa. Bal waa kuwan aynu wada dheehano.
Fariin deg deg ah. Waxaa jira niman caddaan ah oo xagjirro ah oo dhibaatooyin ba'an ku haya ganacsiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota meel kasta uu ku yaallaba. Nimankaasi ayaga oon loo ogolaan, idin la'aan ayay ganacsiga soo gelayaan, waxayna duubhayaan fiidiyoyaal tusinaya in ay doonayaan inay dhibaatooyin u geystaan ganacsigaasi, iyagoo ka dhigaya in ay dembi galahayaan. Haddaba dadkaasi hadday kula kulmaan ama aad aragtid, siyaabahaad olu dhaqmi lahayd iyo waxa aad samayn lahayd ayaynu idiin wadnaa fariintaasi. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Axmed Maxamed oo ku magac dheer Dhagacadde, oo ganacsigiisa uu ka mid yahay meelaha ay soo weerareen, iyo siyaabaha ula dhaqmay iyo waxa kala qabsaday, si aad khibrad uga faa'iidaysatid. Axmed, kusoo dhawow.
Dhammaan Somaali TV iyo qabanqaabayaashii waa salaamayaa. Galabta halkan waxaa isugu nimid inaan ka hadalno dhacdooyin dhacay iyo waxyaaba ay dhici karto inay dhacaan maalmaha soo socda. Waxaa dhacday, sidaas ognahayba, dad waxaa jira oo xagjiro ah oo caddaan ah oo Minnesota jooga oo tegaya goob kasta oo ganacsiga Soomaalida ay ku taalo. Arrimahaasi waxaan annagu ay noo yimaadeen last week. Markay noo yimaadeenna, runtii waxa weeye booliis baan u wacnay. Booliiska markaan u wacnayna, booliiska waa yimaadeen.
Trespass baa laga siiyey. Annaga maana la hadlin, xaq nooguma laha inaan uga jawaabno su-aalaha ay ah imisaa ku qaadataa. Su-aasha ku weydiinan waxa weeye: imisaa ku qaadataa home carekaaga? Lacag meeqaa ku qaadataa? Ratekaaga noo sheeg. Waxa ayagu maaragtay dee xaq ay u leeyihiin inay weydiiyaan maahan arrimahaasi. Marka markay annaga aan sameynay, runtii booliiska waa yimaadeen, trespass baa laga siiyey, buildingkayga hadda kadib ma soo geli karaan. Marka siyaabahaas kale markay dhacaan, waxaa laydinka rabaa in aad markaad dhinacad aragtaan, waxaa la rabaa in ama oo camera la ordaya markiiba in albaabadana laga xirto, loona waca booliiska iyo ciddii kule sharciga leh. Waxaa kaloo jira oo aan la kulanay waxyaabaha ka mid a, waxaa ka mid a inay baadigoobayaan ama waxay Google garaynayaan in magacyada Soomaalidu kambaniyada ay leeyihiin. Waxyaabaha aan la kulanay waxaa ka mid a inay na soo waceen oo ay dad at least 400 qof gaaraya hal mar telefoonadii na soo waceen oo kambaniga magaciisa ay Google gareeyeen ay soo heleen, ayagoo hanjabaya oo le maarata waa idii imaanaynaa, meeshiina idinku celinaynaa, mataqaanaa waxaa la yidhahda adresskiina waa haynaa, waxyaaba noocaas oo dhan. Xataa sawirada waxay soo dirayaan in meesha kambaniga iyo isku yaallo. Arrimahaas kale haddaa la kulantaan, waxaa fiican markiiba in maaragtay booliiska la report gareeyo. Qofna xaq kuguma laha inuu mataqaanaa adigii businesskaaga harassment ku sameeyo. Sidaa darteed in booliiska la report gareeyo si telefonkooda loo track gareeyo oo loo maaragtay u helaan accountability, maaragtay arrimaha cadaaladda ay uga howlgalaan. Marka waxaan ku wareejinayaa hadda Wardheer oo arrimahaasi noo sharxi doona.
Aad baa uga mahadsan tahay sida runtii quruxda badan oo aad ula tacaasheen nimankii runtii idin soo weeraray oo dhibka badnaa, dhib badanna u geystay dadka Soomaaliyeed oo State of Minnesota oo dhan degan, lagana yaabo inay gaaraan Maraykanka guud ahaantiis. Maxaa nala gudboon haddii ay na soo weeraraan nimankaas? Number one, haddii aad public businesskaaga uu public yahay oo sida restaurantiyada, groceryada saasuu yahay, way soo geli karaan, sababtoo albaabkaa iska furan. Markaas waxaad xaq ugu leedahay hadday kaamarooyin kula soo baxaan inaad ka codsatay inay ka baxaan. Hadday ka bixi waayaanna, inaad runtii booliis ugu yeertid baad xaq ugu leedahay. Sidoo kale, haddii ay mataqaanaa albaabada kugu soo garaacaan oo albaabka ay kugu soo garaacaan oo kale, sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad mataqaanaa aad ku dhegsatid camero si aadan nimankan kaamarooyinka watay adigu idna isugu dhicin, aysan kuulaba hadlinba. Inaad haysataa Ring camero ama kaamarooyinka gambaleelka leh inay kugu dhegan tahay waa very important waaye. Sidoo kale safety ahaanta, sababtoo nimankani waa niman raba in lala diriro raba weeye. Marka qofka mar walba waa inaad avoid garaysaan ama iska dhicisaan oo idnaan isku dayin albaabka inaad ka furtaan. Mar walba aad tiraahdaan: "Idinla hadli mayno, hana la hadlina, Ingiriis ha kula hadlina, Soomaali ha kula hadlina, waxna ha uga jawaabinina," sababta waa dad daandaansi doonaya. Marka haddii ay kaa tegi waayaan, waxaa xaq u leedahay inaad booliiska u yeertid oo 911 u wacdid. Kadibna booliiska meelaha privateka oo dhan iyagaa shaqo ku leh inay buildingada iyo businessyadaba xaq uma lahay dadkan inay soo galaan. Marka arrintaasaan rabna insha Allahu tacaala inaan idinku baraarujino. Qof walbana way u tegi karaan. Marka qof walbo, number one, safetygaaga waa muhiim. Mataqaanaa nimanka hala doodin, hala dagaalamin. Waxyaabaha nalaka raba inaan la dagaalano oo wax physical ah bay rabaan arrintaas. Marka anagu ma rabno in dad violence naloo arka, ma rabno. Marka albaabada ha ka furinina, ha la dagaalaminina, ha la hadlinina, ha la doodinina, sababtoo dadka waa dad daandaansi raba. Marka ugu dambeysana, insha Allahu tacala, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa muhiima arrintan waa arrin soo badan doonta. America o dhan baa focuska nagu haysa. Marka kulligeen aan taxadar samayno, ama guryo ha ahaato, ama adoo wado maray ha noqoto, ama gaari adoo wata ha noqoto. Qof walbo annaga naga mida ka fogow in daandaansi iyo gacanka hadal ay kaa dhacaan si aysan dhib adiga iyo familkaaguba soo gaarin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin saaxiibaday Wardheer iyo Dhagacadde. Nimankan waa niman cadaan ah, waa nin dhallinyara, magaciisa waxaa la dhahaa Nick Shirley. Waxyaabaha ayuuna aad u sameeyaa. Waxyaabaha lidinkula teliyey sameeya. Booliiska mar walba waca. Businessyadiinana waxaad ku dhejisataan no trespassing calaamadda ah. Macnaheed waxaa weye inaan cid kale soo geli karin. Baryahan hadda waxay aad u target garaan meelaha caruurta lagu hayo ee childcareada. Childcareadana carruurta safetygooda aad ayay muhiim u tahay, cid walba ayay xil ka saaran tahay. Loomana ogola no trespassing haddii lagu qoro inay soo galaan. Sidoo kale waxaad ku dhahdaan no trespassing, wax kale intaa ha u dhaafina. Haddii ay diidaanna, booliiska hore ka waca. Calaamadaha ma aragta kaamerooyinka yararka aan kusoo dhejista si aad u heshaan caddayn ku filan.
Haddii booliiska ay yimaadaan oo noqoto in la dacweeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fariintaasi cid walba oo aynan gaarin in la gaarsiiyo ayaanu jecelnahay, si amniga dadkeena aynu oga shaqeyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad daawataan, aadna sheegaraysaan barnaamijkan.